Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xidhan janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Maxaa haweenka ku badiyey infakshanka? Waa su'aal isweydiin mudan oo u baahan in jawaab loo helo si loo ogaado cilladaha jira iyo sababaha looga hortagi kara intaba. Shantii haween oo Soomaali ah, saddex ka mid ah waxay qabtaa infakshanka amaba laga daaweeyey caabuqa xagga hoose ah. Haddaba, inta aan ka jawaabin su'aashan, aan ka hadla marka hore waxa uu yahay infakshanka iyo waxa keeno. Waa maxay infakshanka dumarka? Waa caabuq ku dhaca xubnaha taranka ee dumarka. Wuxuu saameeyaa farjiga, tubooyinka minka iyo ugxaansidayaasha. Haddii aan la daaweynin, wuxuu keenaa madhalaysnimo iyo in ay howlgabaan xubnaha aan soo tilmaamay. Waa cudur caan ka ah dunida, inkastoo lagu kala badan yahay. Waana sababta ugu horeysa haddana looga hortagi karo oo madhalaysnimada u keenta dumarka. Wuxuu infakshankan aad ugu badan yahay gabdhaha qaangaarka ah iyo haweenka da'da yar. Maxaa keena caabuqa xubnaha taranka? Sida Eebbe ugu talagalay, waxay xubnaha taranka ee dumarka leeyihiin waxyaabo ka hortaga infakshanka oo qof caafimaad qaba uusan ku dhici karin, ilaa in qofka uu la yimaado dhibaato difaaca hoos u dhigayso ama ku caawinaysa in bakteeriyada ay taranto ama dhaawac gaarsiisa afka minka, taasoo keenaysa in bakteeriyada gudaha ay u gudubto. Waxyaabaha ugu badan ee dunida u keena xanuunadan waxaa ka mid ah cudurrada galmada la isku qaadsiiyo sida jabtada, xanuunka kalameediyaha, HIV-ga, isfiilitada, herpes, honqorta cawrada iyo xanuuno kale. Sababta ugu badan ee dumarka u keenta way ka duwan tahay waxa aan horay u soo sheegay. Waxaa u keena cudur uu keena jeermiska fangaska ee loo yaqaano cabeebka oo gala farjiga iyo agagaarkiisa. Haddaba, sababta u gaarka ah Soomaalida maxay noqon kartaa? Caabuqa cabeebka keena ee farjiga galo waa cudur fangas ah, wuxuuna ka dhashaa meelaha diiran oo qoyaanka leh sida farjiga, afka, cagaha, khaasatan faraha dhexdooda. Waxaana uu ka dhashaa nadaafad darrida iyo hawo yarida. Calaamadaha u gaarka ah ee lagu garto waxaa ka mid ah in haweenta ay dareento qoyaan ama dheecaan xagga hoose ka yimaada oo cad sida labeenta caanaha oo kale. Waana dheecaan ur leh oo farjiga agagaarkiisa ilaa bowdyaha dhinacyadooda laga dareemi karo ama ku dhegdhegi karo. Wuxuu wataa cuncun iyo dhabar xanuun, murqo xanuun lugaha ah iyo caajis kala goysyada ah, khaasatan jilbaha. Waa xanuun si aayar ah u tarma oo qofka inuu ka sheegto waxay ku qaadanaysaa dhowr bilood. Sidaa awgeed, haweenka badanaa waxay dhakhtarka u imaadaan iyagoo 6 ilaa 8 bilood ka cabanaya ciladan. Caabuqa cabeebka wuu soo noqnoqon karaa haddii aan la daaweyn. Haddaba, haddii aan u gudubno sababta u gaarka ah haweenka Soomaalida, sida ay dhakhaatiir badani sheegeen waxay tahay in haweenkeena badankood ay si joogto u xirtaan gorgoradaha. Waxay marada gorgorada ka samaysan tahay maadada naylonka, taasoo soo jiidata kuleylka iyo huurka, waxayna abuurtaa dhidid badan, hawadana kama gudubto. Waa saddexda shay oo u baahan yahay jeermiska fangaska caabuqan keeno ee loo yaqaano Candida inuu tarmo. Haweenka aanan xiranin gorgoradaha way ku yar tahay xanuunkan caabuqa ee fangaska keeno. Ha joogteynin xirashada gorgorada. Inkastoo aanan garanaynin ummado kale oo ku labista gorgoradaha, laakiin caafimaad darradeedana waa mid muuqata, laguna caddeeyay dhowr cilmi baaris, iyadoo lagu fiiriyay xiriirka ka dhexeyn kara xirashada dharka nayloonka ka samaysan iyo caabuqa cabeebka. Nasiib xumo, haween yar ayaa ku baraarugsan arrintan.
Waxaa jira haween badan oo ka caban jiray infakshankan soo laalaabto, iyagoo si joogto ah u xiran jiray gorgoradda, kadibna isbeddel fiican sameeyay markii ay joojiyeen. Taladaydu waa in aad xiratid maro ka samaysan shay aan nylon ahayn oo hawada ka gudbi karto, kuleelna aan soo jiidanaynin, dhididkana aan abuureynin. Tusaale ahaan, sida marada baatiga oo kale in aad gorgorad ahaan u tolatid. Haddii ay kugu adag tahayna in aad gorgoradda dhigtid, ku dadaal in aadan joogteynin xirashadeeda, khaasatan haddii aad ku nooshahay dhulalka kuleelaha. Haddaba maxay tahay calaamadaha kale ee caabuqan lagu garto? Xanuun qaybta hoose ah, kaadida oo ku gubto, qandho qarqaryo wadato iyo xanuun xilliga galmada ah. Maxay ku kala duwan yihiin caabuqan iyo caabuqa kaadida? Dadka badanaa way isku qaldaan caabuqa kaadi mareenka iyo caabuqa xubnaha taranka ku dhaca. Caabuqa kaadi mareenka waa mid ku dhaca kaadiheysta iyo kilyaha. Calaamadaha la dareemo way isku dhow yihiin, laakiin caabuqan wuxuu kaga duwan yahay in la dareemo dheecaan ama qoyaan siyaado ah oo aan dabiici ahayn, iyo cuncun farjiga ah ama nabro ama isbeddel maqaar oo ku dhaca xubnaha taranka. Xanuunkan sidee loo daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa dhowr daawo oo antibiyootik ah iyo daawo fangaska loogu talagalay. Ha ahaato mid la cunayo, mid la marsanayo ama saboosta ahaan ha loo isticmaalo. Waa qasab in lamaanahaaga la daaweeyo haddii lagaa helo caabuqan. Haddii uu xanuunkan siyaado noqdo, sida in dheecaan uu ku aruuro tubooyinka, waa in qalliin lagugu sameeyaa si looga fogaado in ay tubooyinka xirmaan, waana halis keeni karto madhalaysnimo. Qaabkee ayaa looga hortagaa xanuunkan? Waxaa looga hortagi karaa adigoo raaca tillaabooyinkan. Jooji isticmaalka gorgoradda. Caafimaadkaada kuma jiro xirashadeeda, khaasatan hadduu xanuunka kaa bixi la'yahay. Waa wax cilmi ahaan loo ogyahay, dheefta laga helaya markii la joojiyana waa arrin la hubo. Ku dadaal nadaafadaada guud oo iska ilaali wax kasta oo caabuqa kordhin kara, khaas ahaan xilliga caadada. Haddii aad leedahay xanuun ka mid ah xanuunada lagu kala qaado galmada, iska daaweey, lamaanahaagana daaweey. Haddii aad doonayso in aad xakameyso uurkaaga ama aad ka hortagto, iska ilaali qalabka lagu xiro tubooyinka, waayo wuxuu keenaa caabuq haddii aan si nadiif ah loo xirin. Ka fogow isticmaalka daawooyinka qalajiyaasha aan dhakhtarka kuu qorin. Waxay yareyn karaan difaaca jirkaaga, sidaasna waxaad ugu nuglaanaysaa caabuqan. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, in aad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta, kaasoo ku saabsanaa maxaa sababay in uu infakshanka ku bato haweenka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. U share garay fiidiyogan haddii aad ka hesho asxaabtaada, hana ka iloobin in aad like saarto. Wasalaamu calaykum.